Waa u wada danqanaynaa. AJ laftigiis waa nin naxariista oo laandheere laandheere dhalaa oo dumarka ixtiraama oo hooyooyinka ixtiraama. Waa nin hooyadii iyo aabihii la nool, walaalihii la nool.
Si fiican.
Adiguna maanta kutaab jaamaca gacanta kuma gelin kartid. Ninbaa far saan ka ah iyo sawirkaa hadda halkaa saaran inuu AJ yahay, saddex wallaahi ayaa kuma mari kartid, anigana kuma dhaaran karo. Cadaymaha maamada ee hadda la timidna, walaalle, cadaymo qof lala hortago la yidhaahdo DNA aad adoo Maxamed Buskudaa maadan yeesheen, anigoo wasiirba wasiira ma yeeleen.
Ku soco.
Hooyaday iyo aabbahay waxay ii malayn lahaayeen inaan gaaska diyaaradaha duula gaaskooda inaan cabay oo masixirantaa lay dhihi lahaa.
Haye.
Waayo odagii dhalay imaamaday dhashoo jooga inaa idhaahdo habar baa ay soo sheegatay, maama ay soo sheegatay. Warniyaho wey waa jiraa qofka qof lagu qaldo. Si fiican ii dhegeyso, ceebna ma ahan, waana lays sheegan jiray, qofkana qof buu tuhmi jiray. Laakiin taariikhda maamadan soo baar, halka ay wax ka baafinaysay Cabdicasiis TV Dalsan, meel ay ku tiri wiilka iga maqan astaantaa isaas u yaalaa ma jirto. Walaala, nin 9 jirna waa la tilmaami karaa. Nin 9 jir ah iyo 10 jir ah calaamuu leeyahay, qaabab buu leeyahay, wax lagu gartuu leeyahay.
Maamada beena maamada beena ka sheegin.
Aan ku dhamaya hadalkii daadee.
Beena ka sheegin. Hay, ku soco. Haye.
Okay, aan ku dhameeya iida inaad macaan oo ku siinaya hadalka.
Hay, soo kursi.
Weli waxaan jeclaan lahaa doodda inaad labadeen nooga dhigto dadkan.
May, may, soo kursi.
Haye, qaabkuu ninkaa iiga lumay
Warniyo Buskudo, ninka meega ka dhig, ninka meega ka dhig niyo.
Haye, haye.
Maxamuud wiilkaas maamada hooyada anoo hooyanimo uu garaabayo, maamada fuusto qaldan oo xaara ayaa dusha loo saaray.
War ninka meega ka dhig niyo.
Laakiin sida gobonimada ah ee soomaalinimada ah, reerkaa Raxan Weyn iyo Digil Mirifle, haddaan reerka Majeerteen anoo wasiirka guud ah afkooda ku hadlay, ixtiraam baan u haynaa. Waa reer aan tolnahay, waa reer deegaanada xaggii xaggaba aan wada degannahay, waa reer ay soomaalinimada naga dhexayso. Laakiin hadday maamada waddadii wanaagsaneed ee gobonimada soo mari lahayd, ninkaa aabbihiisuu la hadal siin lahaa, reerkiisuu la hadal siin lahaa, ergey dirsan lahayd. Anaa degan State of Washington, reerka Raxan Weyn waxay degan yihiin Portland, Oregon ay degan yihiin, 2 saac ay ii jirtaa, Siyaaray degan yihiin. Si hoosaa maamada loo qancina la dhihi lahaa, maamo, wiilkan wiilkaagii ma ahan. Fiiri, gobonimo.
Haye, wasiir, wasiir, soo kursi, wasiir, soo kursi.
Laakiin ma dhicin. Dameer calisay baan soo marayaa oo ayeeyadii ina calisay ku abtirsato fuustaan soo riixayaa, Majeerteen baan jaanis ku gaadayay. Ilma adeerayaal, Raxan Weyn arrintaa ka laabta.
Wasiir, Wasiir sheegtayoo adi hadalkaagoo dhan haddaan soo koobo, Daahir Calisow aad ka dhex aragtay reerka kow, taas xagga dhig. Daahir Calisow Raxaweenna ma aha, Majeerteenna ma aha. Haddaa adiga ka dhex aragtay oo Daahir laftaas dadka uu dhuunta u galay aa ka mid tahay, Daahir qol inta ka furtiin, Daahir meel saar kow. Midda labaad, hooyada been baad ka sheegtayoo waxaa tiri wax astaan ah oo ay ka sheegtay ma jirto. Hooyada in wiilkeeda Xasan la dhaho uu farka go'an yahay oo asoo 9 jira ay iswaayeen, Dalsan TV ay ka sheegtay, oo waxay ka sheegtay 2016-ka Dalsan TV ka sheegtay, oo waxay ka sheegtay 2020-ka, waxay ka sheegtay Cabdicasiis Really. AJ waaye waxay u dhihi weysayna waxay tahay AJ waa feego, uma taqaano, waa magaca uu ku joogo Maraykanka oo TikTok markuu soo galay unbaa la ogaaday. Annaga hadeertaana u baranay, hooyaduna TikTok ma ahe, ka hor bay taqiin. Okay, haddii 2016-ka uu TikTok lahaan lahaa, uu AJ ugu qornaan lahaa, waa AJ bay dhihi lahayd. AJ maxay u dhihi weysay? Horta meesha kaaga harto. Midda labaadna, caddeyn DNA lagu maro ay ku qancaan ma keeninaa leedahay. Haddii ninkii da'dii maamada ay sheegtay 9 jir buu ahaa 91-kii ama 90-kii, toban 9 jir ilaa iyo 10 jir, ninkanina uu 81-kii buu dhashay, 9 jir markaas wuu ku soo aadayaa. Maraykankana wuxuu ku joogaa 81-kii inuu dhashay oo 43 jir waaye hadda la joogo. Kow, fartii waagaas uu ka go'naa oo ay sheegtay in ayada ay ka jarto xanuunsaday, wuu ka go'an yahay. Asagiina wuu sheegtay wuu ka go'an yahay. Dad kaleetay keenay sawiradan iyo waxaan oo dhan ka soo bax, waxaanoo dhan ka soo tag. AJ maanta aniga Maxamed ama adi wasiire oo lagu yaqaano oo dad magacle ay ku dhaleen, haddii lagu dhaho hooyoy saasi saasay wax u jiraan, hooyadaa aamusi lahayn, aabbahaaga aamusi lahayn, walaashaa ma aamusi lahayn, adeerkaaga ma aamusi lahayn, oo habriirtiisa ma aamusi lahayn, oo inta wax walba laga baxo Soomaali qabiil qabiil waa lis yaqaanaaye, waa lis ag degan yaho, ama Beerdhaba deganow ama Garooba deganow, shantii reeroo iska soo horjeedoba waa la yaqaanaa. Reerkaas waa Majeerteen, reerkaas waa Habargidir, reerkaas waa Abgaal, reerkaas waa Raxaween, oo cidda deriska cidda saana la leeyahay waa lis wada yaqaanayo. Hal qof oo yaqaano lama haayo. Haddii dadkiisa uu keeno waa kanaa uu dhaho, waa la gartay.
Dadkiisa public ma keenayo, social media ma keenayo. Dadku waa wadaado, social media anin uma ogolin, laga yeeli maayo. Islaantiisoo qaawanoo madax qaawanaa meesha joogto, caruurtiisa oo maanta asaga mas-uul ka ah, naf asaga ay ka soo go'een oo waxay sameeyaan ama wix qalado asaga lagula xisaabtamaayo xag Alle.
Ceeb weeye, xaaskiisaynu ka bixina dooda.
Si waadax inuu garbaxo oo amba waalidkiis keeno, amba hooyadiis ou keeno, amba uu DNA ou maro, waxay maamahaas uu ku qancin karo inuu ku qanciyo. Lama rabo inuu damaha soo istaago, hees sharmbo inta soo daarto oo uu qalqal muujiyo oo marba waxba sheegto oo waa laga dareemaaba. Wallaahi oo billahi tallahi, ninkaas inuu maamadaas dhashay aniga shaki igama jiro. Markasta uu hadla arkay, marka qalqal ka muuqda arkay, marka caddeyn la'aanta uu keenay meesha waxaa iska imaada dad qabiil ku taageera oo haddii la yidhaha maadaa yaqaano, maadaa abiis yaqaano, yow yahay, yaa dhala, xataa aan waxba ka sheegi karin oo qabiil kacad warno. Meeshaan nin nool lama qaadan karo. Ninkan hooyadiis waa maamadaas raxweynta. Waxaa laba wey u bannaan: inuu ninka la yidhaahdo hooyadiis iyo waalidkiis iyo familkiis iyo walaalihiis ou keeno, iyo inuu maamadaas DNA u maro. Weliba inuu DNA u mara si aad aad ugu qancina. Aniga wixii meeshaan ka sokeeyo noo dad iska qartuura oo qabiil iyo Daar Cali suu ka hadla. War Daar Cali suu ka hor maamadan waxay ka hadlaysay Dalsan, waxay ka hadlaysay Cabdicasiis Riyeli. Daar Calisi Ilaahay ayaa maamada usoo waa nin public figure ilaa oo waxuu keenay meeshaan ay Soomaali dhan wada qaadan karto. Ilaah usoo sahal maamadan. Waxaa la keenay qolal daarooda, la keenay qolka sicir laba nin hoos loo dhaqay. Ninkan waa nin daaroode, ayakaa qarshay oo hoos u dhiga kiisaskan. Qofka meega si uga hadli karo oo cadaalad magood ay mud iska galaan.
Waayahay, muudgal.
Waana ku salaam.
Muudgal, khayr Allah.
Siyaha badan maamada annagaa kuu keenayno, annagaa xogteenna hayno, annagana waxaan kaa rabnaa ninkaas noo keen ama wixii ehelkiisiyo buuxo oo mathali karo. Meeshaan cid qasab iyo xoog isku leh ma laha. Ninkaa nin weyn oo 50 jira waaye. Maanta ciyaal la haysto la leeyahay ma aha de maya, laakiin baadi meel walba hadday gasho qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu garbaxo. Marka muhiimadda waa intaas, waadna mahadsantihiin wixii Falanqayntiina kalena kusii socda.
Waayahay. Abti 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 si gooni baa u hadashay. Digil Marifka la yaqaanay, nimankii Raxanweynta la yaqaano, boqortooyada ahaa, hadalkii meel fiican baad dhigtay. Horta abti, waxaa la yidhi su'aal baa la yidhi, jawaab baa furtaa la yidhi, xujana waxaa la yidhi xuja xirto. Hadday arrintu mar hore noqon lahayd si wanaagsan oo gobonimaa oo aysan fuusto iyo dhiiqo iyo xaalad kale aysan la socon oo su'aal ay noqon lahayd, aniga I believe, waxaan aaminsanahay AJ jawaab gobonimaa laga heli lahaa. Niyahow, ninkaa ninkii yaqaana dadka sida hoose oo deeply u yaqaana, niyahow waa nin waxbartay, ixtiraam badan, ma caytamo, qabiilo ma galo, dumar ma aflagaadeeyo. Waa nin xuquuqda dadka iyo wanaagga iyo hadda arrimahan ugu badan oo hadda lagu soo qaatay fartiisii waxa iyo dagaaladii Soomaaliya ka hadlayay, ayadoo fuul ninkii daawada soo daawo dagaaladii ahligaa Soomaaliya ka dhacay, qabiiladii islaayay, qixii burburkii dowladdii Soomaaliya ahayd, waxbuu ka hadlayay. Anaa ka hadli kara caawo, arrimo ka hadli karo, berri baa lagu qabsan karaa, la dhihi karaa wasiir laba suulu lee reer hebel baa dhalay, hadda ka hor uu dagaalo iyo dad kale luma ka hadlayay, asaa lumay. Waa waxyaabaha noocaasa. Laakiin abti macaan, sida gobonimada hadda aad u hadlaysid, maamada hooyaday ah, anigu waa hooyaday oo kale, intaan halkan saaranna ee danqata ee dareenka leh ee ixtiraamka hooyanimo yaqaana oo hooyadeen, asagaa xataa waa hooyadii, waa eedadeen. Laakiin ilma adeerayaalow, abuyo waa joogtay maalin dhoweyd, dhowr iyo toban kun baana daawanaysay marka aad qolka nooga degayseen. Aniga hadaladii aan kula hadlay waa maqlayse, wixii aan AJ ir waa maqlayse. Anugu nin hadalka qariya ma ihi. Ninkaa waa in adeerkay, in adeerkayna afka kama dhahayo, waa hubaa. Ayadoo ay taa tahay baan waxaan jeclahay weli maamada hooyada Soomaaliyeed inuu qanciyo. Weyga lagu qanciyo waa weygee walaala, ma ahan qolo lasoo furto oo la yidhaahdo sankuu uga egyahay, fartuu go'an yahay, maamada DNA ha looga qaado. Walaal, dee xal ma keenayso. Midda kalena waxa yaalla waxaa weeye, faktida hore arrintaa markay timaaday, wiilkaa walaalkay wuxuu diyaar u ahaa maamada inuu qanciyo, laakiin fuustadaa ninkii soo riixay baa intuu ka soo hormaray wuxuu yidhi way duuban tahay, soo fiirsada. Maamadaasuu yidhi arrinteeda social media lagu xalinayaa, waa inaa aniga dhex joogaa. That means macnaheedu maxay tahay? Kunsheertadan iyo filinkan inuu socdaan rabaa, waayo asaga ma kala jeclo Daahir, maamaduu luminayaa. Aniga laakiin maamadan ka naxayaa ninka fuustada.
War wasiiro, wasiiro, nin weyn miyaadan ahayn? Wasiiro miyaadan Abtigiisa iyo adeerkiisa
Hadalkaa dhama ii daadee in adeerow.
Daahir Cali Sofooso.
dadkiisa.
U soo furay inuu qanciyuu rabay. Walaalkay wuu joogay, abuu wuu joogay, maamadii waa la waayey. Ilma adeerayaalow, maamadaa haddii arrintaa ay wiilka ku raadinayso waa ku qadarinaynaa, waa u ogolnahay. Si gobonimana ha u soo marto ergo Iyo reer bay ka dhalatay oo State of Washington jooga, dad baa u jooga. Ha soo dirsato, ha tiraahda reerkii ha la hortago. Laakiin sheekooyinkan jilicsan lagu soo boodaya nin aabihii hooyadii la nool, DNA mar DNA baan kaa qaadaynaa, habartaas fartaa Maamadan dusha laga saaray oo ay rabto iyo reerka ay ka dhalatayna ay rabaan in TikTok maamadan lagu maaweeliyo oo caloosha murugo loo sii geliyo, 30kii 30 kale loogu daro.
Wasiirkaas anaa kaaga jawaabo.
Haddaysan ahayn maamadan ergaa soo dirsato, qabiil bay ka dhalatay, State of Washington ha timaado. Majeerteen Cumar Xamuud waa joogaan halkaan. Maamada ha laga qanciyo. AJ hooyadii aabihii social media ma keenaayo, annagaa naqaan. Ina Jaamac Geelle walaalihii baa jooga, ha sugina. Hadduu reerkiisa soo dhigana asaa ikhtiyaar u ah, carruurtiisa hadduu soo dhigana ikhtiyaar buu leeyahay.
Haye.
That's it.
Haye,
Waa mahadsantahay.
Waan salaamaya.
Marka adminka dadka hayaana daadiya kow. Tan labaadna waxaa tiri maamada annaga, anigaas hadda kula hadlayaa maamada ka socdo anigaas ilan awal shalay baroonigan iyo fuustadan iyo waxaan la sheegaya maamadaas qof wax ka maqan oo keligeeday ahayd, tolkeedii, ehelkii iyo faamilkii, dadkii dad ugu sokeeyey cid war ka haysa ma lahayn. Qof waayeeloo xanuunsan oo maamo ah oo dee maanta Soomaaliya joogto, adduunkii iyo sida wax u socdaan iyo dee fuustooyinka aanan ka warhaynin bay ahayd. Haddana dadkii baa taagan. Horta iyadana sida haddaa u tiraahdo eje hooyadiis hadday jirto iyo haddaysan jirinba, horta social media ma soo korayso. Maamadana anaa kaa ballan qaadayo horta inaysan qol Daahir Cali Suugi social media dambe soo koraynin, taas anaaba hadda idin leh. Laakiin waxaan rabnaa abtigacaliyo meesha ugu fududaa waxay tahay maadaama aadna Seattle Washington haddeer Seattle Washington haddaan qolka wada hadlaynay WhatsApp oo faamilka ehelka Digil Miriflaha oo North America degan, khaasatan Seattle Washington, eedadii aabahay la dhalataa degan. Anigaas hadda kula hadlaayo 10 hours ay ii jirtaa dadkii oo dhan. Yani waxaa decided, waxaa la gaaray wixii horta naga soo gaaray labada dhinac, waxaa waaye waa qaadanaynaa, laakiin wixii dambe soo socda horta habeenkii xalay au tagay inaan qaadano. Teeda kale marka waxa ugu muhiimsan hadda waxay tahay maamadii hadda aan la hadlaynay, adigaasaa noogu dhow, adigana dadkii dhabta ahaa annagaa kuu helaynay, adiga aniga adiga aan iselno. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Okay, hal talo idin siinaa.
Dadka kalena haddii aad wax falanqaynaysaanna si walaalow, iyadoona codifad iyo xumaan iyo qadiyad iyo qabyaalad iyo aflagaada, nin walba garbihiisa malaayigaa saaran, ciddii saxsan iyo ciddii qaldanba gadaalay ka imaan doontaa.
Hal haye. Haye.